Ugu talagalnay garab istaagga dagaalka Calmiskeed ka socda ee walaalahayaga Puntland.
Walaalahaya waxaanu leenahay, saad noogu dhiigbaxdeen ayaan idinku dhiigbaxaynaa, saad noogu hilseen baan idinku hilaynaa, mar walbana garabkiinaanu nahay, garabkiina.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaannu ambabixinaynaa fayskii u horreeyey ee gurmadka degdeggaah ee walaalahaya Calmiska, fayskii u horreeyey ee dhiig joojinta, dhiiggii oo nooc walba leh, agabkii kale, raashinkii, biyihii, muqmaddii baannu diyaarinay.
Maanta waan idiin soo jeednaa, waddada waan soo haynaynaa, waxaannu ku gubaabinaynaa ragga yagu inay kacaan oo geela geeyaan oo xoolaha geeyaan, sidii Laascaanood loogu dagaalami jiray, hilibka iyo caanaha in la geeyo.
Buntlaanay halliicin weligaana libin tahay, seesi dhinicii kalay hayga mudan dhaliil, toddobadii ilma hartow hadafku waa difaac, haddii midi liico waa lugnafa kaaga timi, dhalashadii aabbeeyayo dhiigu baylah noqon.
Halkan caawa waxaanu ka sogoteynaa, ku ambabixinaynaa, annagoo ah bulshadii gobolka Sool, gabdhihii reer Laascaanood, annagoo ah dhiig joojintii oo dhiiggii oo 100 baaba iyo raashinkii iyo muqmadii iyo xoogaa agaba oo aan ugu talagalnay garab istaagga dagaalka Calmiskeed ka socda ee walaalahayaga Puntland. Ciidamada Hilaac ayaan ugu talagalnay. Waa fayskii koowaad. Allah waa guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Puntland guul baan leeyahay, Harti guul baan leeyahay.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaannu ambabixinaynaa fayskii u horreeyey ee gurmadka degdeggaah ee walaalahaya Calmiska. Waxaannu u ambabixinaynaa ciidankayaga, garbahayagii aan in badan iyaguna noogu soo gurmaday, annaguna maanta aannu u gurmanayno, waa garab taagannahay. Ma aha gurmadkii koowaad, kii u horreeye ma aha, waa kii u horreeye, kii u dambeeye ma aha. Waannu fayskii u horreeye weeye, fayskii labaadna waannu soo bixinaynaa, wiigan gudihiisaannu soo ambabixinaynaa, annagoo diyaarinay geelii, haddeerna aannu ambabixinnay fayskii u horreeyey ee dhiig joojinta, dhiiggii oo nooc walba leh, agabkii kale, raashinkii, biyihii, muqmaddii baannu diyaarinay oo fayskii u horreeyeyah oo caawa gabdhihii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay ka ambabaxayaan. Waxaannu leenahay si nabadgelyaha Ilaahay gabdhaha ku ambabixiyo. Gurmadkii waannu garab taagannahay ciidankayaga. Cadowga Allaha jabiyo, cadowga Allaha jabiyo, mid buuriyo mid bannaanna Allaha jabiyo.
Caawa fayskii koowaad, insha Allahu tacaala, ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland xaqudirirka waanu taageersannahay, waanu taageeri doonaa. Fays koowaad iyo fays labaad iyo fays saddexaad toonna idinkama hadhi doono. Mar walba waxaanu ahaan doonaa garabkiinna. Haweenkaas waxay meeshaa u taagan yihiin inay soo ambabixiyaan fayskii koowaad, fayska labaadna insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Walaalahaya waxaanu leenahay, saad noogu dhiigbaxdeen ayaan idinku dhiigbaxaynaa, saad noogu hilseen baan idinku hilaynaa, mar walbana garabkiinaanu nahay, garabkiinaanu nahay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul insha Allah. Gacanta sareysa Allah inaga dhigo.
Waxaa soo diray gabdhihii reer Laascaanood. Waxaannu nahay gabdhihii labeenta ahaa ee waxquudhka lahaa. Waxaannu ka dhiidhinnay dagaalka soconaya, waxaan walaaladay la gaadhnay dhiig joojintii, raashinkii, biyihii, muqmaddii ayaannu la gaadhnay ciidanka mayayga adag ee dagaalamaya. Cadowgu ha jabo, idinkama aan maqnin, waannu soo soconnay. Waa fayskii koowaad, waxaannu wadnaa fayskii labaad oo aan geel soo iibinayno annagoo gabdhihii reer Laascaanooda. Waxaannu u dhiidhiyaynaa oo aanu la guulnahay oo aanu la dhiidhiyaynaa walaaladayo sida wanaagsan. Maanta waan idiin soo jeednaa, waddada waan soo haynaynaa, waxaannu ku gubaabinaynaa ragga yagu inay kacaan oo geela geeyaan oo xoolaha geeyaan.
Sidii Laascaanood loogu dagaalami jiray hilibka iyo caanaha in la geeyo oo lala gaadho garab iyo gaashaanba walaalahadeen loola gaadho ayaannu ku rajaynaynaa. Waxaannu leenahay markii koowaad nagama aha, mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo soconnaa. Caawa way soo gelayaan, soo dhoweeya,